Bari iyo galbeed iyo dhinac walba dowladdeenu way ka dhisantaa. Ictiraafka la isku diyaariyo 3 toddobaad kadib ha la isku diyaariyo ictiraafka. Guri walba calanka ha la sulo, guryaha rinjiyada calanka Jamhuuriyadda Somaliland ha la mariyo, Hargeysa ha isdiyaariso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin heshiiskii safgarada ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya iyo dalalka Khaliijka Carabtu siday u arkaan, iyo sidoo kale dagaalka ay Soomaaliya ku soo qaaday xilligani Somaliland, iyo arrimaha ama fikir ahaan lagaga gaashaaman karo dhanka Somaliland. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale waxaanu khadka telefoonka ku wareysanay Badmaax Cumar Badmaax oo degan dalka Sacuudi Carabiya. Badmaax waa aqoon-yahan dalkaasi muddo dheer joogay, islamarkaana ka warqaba arrimaha siyaasadda dalalkan Khaliijka Carabta iyo caalamul islaamba. Sidoo kale Badmaax Cumar Badmaax waxa uu inta badan ka warramaa ama uu warbaahinta dalka Masar ayuu siiyaa tafaasiilo la xidhiidha arrimaha la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo arrimo kale. Badmaax Cumar Badmaax, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad baad umahadsantihiin beesha Arabsiyo News. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa iyo xiriirka aynu wada leenahay had iyo goor. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Badmaaxo, waa tahayeen kolley waad maqlaysay hordhaca barnaamijkabe. Waxaynu ku eegi doonaa arrimaha qadiyadda Somaliland oo xilligan aad mooday in xaaladii hore ay taagnayd mid ka duwan ay taagan tahay tan iyo markii uu soo baxay heshiiska isafgarada dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dalka waxaad joogtaa Sacuudi Carabiya oo la yidhaha dalka ugu ballaarna Khaliijul Carab ama caalamul islaamba. Heshiiskan isafgarada Somaliland iyo Etoobiya haddaba dowladda Sacuudigu sidee u aragtaa?
Cabdishakuurow, xaqiiqadda marka laga hadlo, halkan waxaanu ku noolayn 400 ilaa 500 oo sannadood yaa Somaliland darsku ay ku noolaayeen. Dowladda Sacuudi Arabia aad arkaysa maanta iqtisaadkeedu wuxuu maraya, economigeedu waxa weeyaan number one caalamka ayuu ka yahay. Muxuu ahaa khaadim alxarameyn asharifayn xafadahu Allah walwaliy alcaahd Maxamed bin Salmaan aad bay u shaqaynayaan. Visionka 2030-ga Sacuudi Arabia ka dhici doona mid wuxuu noqonayaa saameyn doona MOU-da. MOU-du horta beesha caalamka oo dhan, yani markaan aan ka hadlo Sacuudi Arabia gaar ahaan aan uga hadlo, beesha caalamka way ilbaxday. Annagu waxaanu leenahay dekad sinaaciya oo la yidhaaho almiinaha sinaaci ee ku yaala magaalada Sacbar la yidhaaho, waxaa la yidhaha King Abdallah Economic City. Waxa weeyaan waa dekado qalalan. MOU da Sacuudi Arabia aad bay ugu faraxsan tahay. Iminka adduunkii caalamka waxay noqdeen electronic. 50 dekadood oo DP World ay xukunto caalamka la kareeyey dekadihii baa jira. Isbeddel weyn baa imanaya 2030-ga. Waxaa laga xisaabtamayaa 50-ka sannadood ee soo socda. Berbera Dubai two bay noqon doontaa, meel caalami oo international Sacuudi raali ka yahay bay noqon doontaa. Annaguna xaggan Sacuudi Arabia, dowladda Sacuudi Arabia, khaadim alxarameyn ashariifeyn xafadahullah Salmaan bin Cabdilcaziiz iyo Maxamed bin Salmaan Cabdilcaziiz waliyal cahdka ee ku-xigeenka ah, waxaanu ka sugaynaa khayr ballaaran. Waxaanu ka sugaynaa, waxaanu nahay muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Sacuudigu kala maarmi maayaan. Nistawrid waxaanu soo waridnaa ugu yaraan 7 milyan oo dekada Berbera oo arig iyo amba geel amba loo ha noqoto. Dagaalkan Xamar inagu haysa ee jaamacadaha Carabta la wareegaysa.
Intaynaan Badmaaxow, Badmaax, waan kaa dhex galay. Intaynaan u gelin dagaalkan ay Muqdisho kusoo qaaday waktigani Somaliland, maxaad is odhan kartaa inagoo heshiiskii MOU-ga weli ku jirna, maxaa lays odhan karaa haddii ay dowladda Etoobiya kusoo biirto dalalka Badda Cas, Marka ay heshiiskani uu noqdo mid rasmi ah, maxaa la odhan karaa faa'iido waa laga gaari karaa markaad eegaysa Khaliijul Carab oo dhan, isku socodka iyo ganacsiga?
Waan gartay walaal. Su-aashaadu waa clear weeyaan. In yar baan doonay inaan kugu kordhiyo xaggan Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya, xataa dekadii Jabuuti inay shukaansatay dowladda Sacuudi Arabia. East Africa dalka keliya ee maanta MOU da iyo shirkadaha caalamku ay la geli karaan contractyo waxa weeyaan ay request ay Sacuudi Arabia ka bixisay, muxuu ahaa, arrin fiican iyo wanaagga dadka iyo dhaqanka dadka iyo dowladda xagga xukunta Somaliland waa dhinaceena, Soomali garan.
Waan gartay.
Marka dowladda Sacuudi Arabia waxaan ka rajaynaynaa waxyaabo fara badan. Ma doonayo hoos inaan usii dhaadhaco. Jabuuti way u yeedhatay, waa laga diiday.
Maxaa laga diiday Jabuuti? Maxaa laga diiday?
Waxaa tegey 12 nin baa tegey Jabuuti, safaarad Sacuudigay tegeen ina ay siiso Sacuudi Arabia dekeda Jabuuti inay siiso oo sidii DP World ay u maamusho. Nimankii ganacsatayaasha ah ee ka socday qorfa tijaariyaha waxayna waxaan ku noqonaynaa dowladdayada, istishaaro baan la soo gelaynaa, way nala soo talinayaan. Ilaa iminkana nimankii lama hayo, kumay noqon Jabuuti. Jabuuti waxay noqotay meel.
Maxaa la odhan karaa dowladda Sacuudiga ama ganacsatada Sacuudiga way ku diideen Jabuuti? Maxaa yeele waxaynu ognahay dalal kale waaweyn oo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin inay saldhigyo ku leeyihiin.
Walaal, saldhigyadu Jamhuuriyadda Somaliland
Maxay ku diideen? Maxay ku diideen? Maxay ku diideen?
13 saldhig.
Maya, Somaliland ma hadlayo. Jabuuti maxay ku diideen?
Waxay ka diiday ina ganacsiga 12-ka nin inay maalgeliyaan Jabuuti. Yaa dowladdii Sacuudi Arabia ay diiday, ay ka diiday Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle way ka diiday bataatan, taana ku haya.
Maxaa sababta?
Lan waxaa loo asbaab waxa weeyaan walaal, waa dekad yar, luuq yar bay ku taallaa, Dooraale waa adiga arkay, xeeb dheer ma laha, long beach male, maraakiib caalami professional oo waaweyn oo kusoo xidhmaya male. Afar markab, sideed markab, sideed markab iskuma soo xidhi karaan dekada Jabuuti. Waxaa la eegayaa meeshan MOU dan waxay eegayaan iyo DP World waxay doonayaan meel 10 markab isla markiiba lagaga dejin karo alaabta, soomaad garana. Jabuutina waa masaaxad yar tahay, waa afar xaafadood oo Hargeysa ku yaala. Marka inaku waynu u ducaynaynaa muxuu aha walaalaheen Soomaaliyeed.
Waa tahaye.
Si uu khayrka ugu
Badmaaxow, dhinaca kale aqoon durugsan ayaad leedahay arrimaha badda. Bal waxaad tusaale ka bixisaa kolley dekedda Berbera inta badan meel istaraatiijiya ku taallaa baa la yidhahdaa. Bal adoo dadka aqoontaad u leedahay arrimahan badda uga faa'iideynaya, baddani Berbera ama dekedda Berbera, maxaad odhan kartaa buqcadda ay ku taalla iyo halkay ku taallo?
Buqacadday ku taallo waxay ku taallaa, innaka 30 sannadood ka hor yaa Berbere loo bixiyaa piece of cake. Waa waxa weeyaan waa keegan aroosada laga cunay Lagu cuno.
Yaa u bixiyey? Yaa u bixiyey?
Marka waxa u bixiyey Maraykanka u bixiyey. A piece of cake weeyaan, waa istaraatiiji dhalinyarada Somaliland, weliba bidaat reer Berbera iyo hablaha jaamacadaha dhigta iyo iskuullada dhigta, xoogga ha saaraan badda, mariinska ha saaraan badda, xoogga ha saaraan diyaaradaha. Diyaaradaha packagekan uu idiin keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maraakiibna uu idiin keenayaa. Reer Berbera, Somalilanders oo dhan, wax alla wixii high school ku jira iyo college iyo university, ciidamada badda ha lagu biiro. Waxaan idinku kordhinayaa iskuulkii farsamada gacanta ee ku yaala Hargeysa waa la furay. Ha la isku daldalo. Kareennada iyo konteynerada la dejinayo electronics baa lagu wada dejiyaa. Waxaad qaadanaysaan $4,000 mushahara. Inanka maamulaha kareenka konteynerada ka dejinaya, inankaas wuxuu qaadanayaa $4,000. Qaybta package ee diyaaradaha ee idiin yaala ee PPL, private pilot license, ha la barto, maintenancekeeda ha la barto.
Maraakiibta maatoorada hala barto maintenance-ka. Reer Berbera fursad baa gacanta soo gashay adag.
Waan garta.
Waxaa la yidhahaa alwaqtu ka sayf, waqtigu waa seef, in lam tagbacahu kabacaka, haddaad goyn weydana isaga ku jari.
Waad mahadsan tahay.
Wax walba waydina hor yimaadeen.
Waad mahadsan tahay, Badmaaxa weyn. Waad la socotaa maalmihii u dambeeyey xiisad cusub ayay dowladda ama maamulka ka arrimiyey magaalada Muqdisho uu ku soo qaaday Somaliland, isagoo magaca Somaliland ku dagaalamaya in laga masaxo ama diyaaradaha macluumaadkooga laga tirtiro, sidoo kale xawilaadaha. Maxaad socon kartaa arrimahani iminka soo kiciyey maamulka ka arrimiyey Muqdisho?
Horta walaal Cabdishakuur, oo xaqada haddaad doonayso, maamul kama jiro Muqdisho. Madaxweyne waa sawir weeyaan. Xasan Sheikhna wuxuu doonan ku hadlaa. Magaca Somaliland waa kaasa yimaada Sacuudi Arabia. Imka anuu sabtidaa soo baxayaa ee scheduleka diyaaradda King Cabdilcasiis International Airport ha yimaado, waa ka bedela Hargeysa kuma dhaco, mana soo geli karo halkan. Hadduu soo galana kuma dhici karo. Waxa weeyaan wadanadan iska masaakiinta ee Africa iyo ku wareegayo magaca Somaliland iyo Google iyo ha laga saarayo, waa kaasaa yimaado, lagama yeelin.
Tala
Marka waxa weeyaan ducuf darro, meel xun buu ka bilaabay. Inaku caayi mayno, waa nin xataa qabiilka Afgaan hadal xun ka sheegi mayno, waa shaksi isagay u taallaa. Inakuna hawsheenaynu dhinac ka wadanaynaa, caalamkuna uma soo jeedo. Waxa kugu filan, Cabdishakuur oo Yuusuf Museveni markay is arkeen, Africa isku arkeen, oo yuri gurigiisi ku casumay yaa wuxuu ku yidhi waraaqdanaad saxeexda, waraaqdanaad saxeexday buu yidhi,
ha waan garta. Waan garta, waa madaxweynaha Uganda.
inaad laba dowladood aad laba dowladood kala ahaydeen.
Waan garta.
Marka hadal kumuu soo celin Yuri Museveni, hadal kumuu soo celin.
Waan garta.
Marka Yuri Museveni waa ma ninka hor fadhiistay ee isku xishoon waayey iyagoo laba waraaqood inaan dowlad ahayn oo caalamku ogyahay, isaguna dowlad ahaa, cabashowna tegay Africa. Ninka maxaad ka filaysaa? Marka inaku teenaynu eeganaynaa istaraatijiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku socoto maanta. Waxa weeyaan si saxay u socdaan. Halgankan oo dhanna Muuse Biixi keligii muu soo qaban, wasiirada la shaqeeyey, dowladdu doortay baa la shaqaysay. Mudane Muuse Biixi dowlad fiican buu wataa, bari iyo galbeed iyo dhinac walba dowladdeenu way ka dhisantaa. Ictiraafka laysku diyaariyo 3 toddobaad kadib ha laysku diyaariyo ictiraafka. Guri walba calanka ha la suno, guryaha rinjiyada calanka Jamhuuriyadda Somaliland ha la mariyo. Hargeysa ha isdiyaariso, Berberana ha isdiyaariso. Dhaqan
Barnaamijku gabagaba inooga dhoweyn, maxaad tala iyo tusaale u soo jeedinaysaa hadday tahay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba?
shacabka Somaliland iyo xukuumadda, anigu 2023 baan idhiyaa la ictiraafaya waddanka, dabiiqada 2024ka ayaa la ictiraafayaa.
Waan garta.
Aniguna Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalkii iga soo dhacay sanad ka hor 2024 dabiiqadiisa November ya inuu ina laynu ictiraafayo.
Halkuu maraya markaa aqoonsiga aad sheegtay?
Insha Allah khayr baan rajaynayaa. Mid kalena waan kuusoo kordhinayaa, airportkan cusub ee la dhisay, taana waxaan leeyahay congratulation, mabruuk, hor socod insha Allah ayaynu samaynaynaa. Dee waa kaa anugu intaasaan ku xulaya caawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Badmaax Cumar Badmaax oo khadka telefoonka noogu warramayey. Anigay dhammaan bahdigala qayb qaadatay buu waxaan idinkaga tegaynaa.
Ha ha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.